Dowladda UK oo soo saartay digniin ku socota muwaadiniinteeda kadib markii la jabsaday nidaamka e-fiisaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in degada Muqdisho ay shaqeyn doonto xilli habeena si loo yareeyo jaamka fara badan ay sababaan gaadiidka xamuulka. Siyaasiyiintii ugu badnaa oo la doorasho ka bilaabay ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Kulamo xal loogu raadinayo joojinta colaad beeleed oo ka bilowday magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxda ugu sareysa dalka oo siyaabo kala duwan u qaabilay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Iyo tiro dad ah oo ku dhintay shil ka dhacay dalka Sweden. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad ee Novembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobada wararka aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dekeda magaalada Muqdisho ay shaqay doonto xilli habeena si markaasi loo yareeyo jaamka faraha badan ay sababaan gaadiidka xamuulka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay furan tahay habeenkiina ay shaqaynayso dekeda magaalada Muqdisho. Dowladda waxay sheegtay in xilligan wixii ka dambeeya ay baabuurta waaweyn ee xamuulka ah ee bagaashyada kala duwan ka soo qaada gudaha dekeda ay fursad u heli doonaan in ay shaqeeyaan xilliga hameenkiia. Ugu horreyn, maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Ameeriko, ayaa sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin sida loo yareyn lahaa jaamka xooggan ee ka jira magaalada Muqdisho, islamarkaana baabuurta waaweyn loo ogol yahay inay shaqeeyaan xilliga hameenkiia. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
In aan dib u furno in baabuurta ay degada soo gasho waxaa ugu dambeysay marraa ugu dambeysay. Tan waxay keenaysaa in shaqadii ay badato. Tan waxay keenaysaa in magaalada ka yarayso jaamkii iyo traafikada ka badiso. Waxay abuuraysaa shaqa abuuraysaa. Marka waxay noo tahay habeen taariikheed. Marka waxaan rajaynaynaa inay mar kale ay fududeyso baabuurta magaalada jaamka ku ah, shaqadana ay badiso insha Tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa in habeen kasto iyo maalin kasta wada shaqeeyo. Dowladdana dabcan dakhli ayaa heli doontaa.
Wasiirka dekedaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Jaamac Nuur, ayaa asaguna dhankiisa sheegay in arrintan ay guul weyn u tahay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale gaadiidleyda, maadaama baabuurta waaweyn ee alaabta ka soo qaada dekeda magaalada Muqdisho ay dhibaato xoogan ku qabeen maritaanka waddooyinka ku yaala magaalada Muqdisho.
Waa laga yaabaa in marar badan kale la isku dayay in dekedda habeen ay shaqayso, sababo jir dartooday u suuroobi weyday, laakiin caawa waa caawo taariikh ah oo aan xaqiijinay in dekedda Muqdisho habeenkii laga shaqeeyo. Dekedda sideeda kale gudaha waa laga shaqayn jiray, laakiin in bannaanka looga yimaado oo lasoo galo duruufo amni baa ku hareereysnaa oo tiro badan. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed xaqiiqdii hirgeliyey maaragta himiladan shacabka Soomaaliyeed ay muddada ku taamayeen oo ah in dekedooda ay habeenkii shaqayso. Waxay sabab u noqotay magaalada caasimadda amnigeeda markuu hagaagay kadib in la xaqiijiyey in dekedda habeenkii la geli karo lagana bixi karo. Taas marka waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan hay-adaha amniga. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamulka dekedda oo uu Ambasador America ugu horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Albort oo iyadana dhaqan gelisay waajibaadkaas qaran. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha oo xaqiiqdii nagu dhiirigeliyey naguna amray in maaragtaa dekedda habeenkii ay shaqayso. Dekedda habeenkii shaqaynaysa micnaheedu waxay tahay dhaqaalihii dalka kobcaayo, maxaa la dhihi jiray, adeegyadiiaa fududaanayo, taraafikadii tirada badneed oo aheed oo keliya maalintii baabuurtaani ay bixi jirtay yani ayna soo geli jirtay ayaa yaraanayo. Wax weyn ayaa shacabka u soo kordhaya, suuqaqii baa furmaayo oo alaabtii la geysanaya. Waxaas oo dhan waxay tusaysaa calaamad nabadeed, waxay tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka guureen mugdigii, ay u guureen maaragta iftiinkii ayay ku tusaysaa.
Boqortooyada UK ayaa soo saartay digniin ku socota muwaadiniinteeda kadib markii la jabsaday nidaamka e-fiisaha Soomaaliya. Warsasaareen Saakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda ugu digtay in xog muhiim ah laga jabsaday nidaamka cusub ee dalgalka e-visa ee Soomaaliya, maalin kadib markii uu Mareykanka soo saaray digniintaas lamid ah. Sida ay daabacayaan qaar ka tirsan majaladaha gudaha dalkaas Ingiriiska kasoo baxa, waxa ay sheegeen in la hayo tuhumo la aamini karo oo ku saabsan in nidaamka e-visaha la jabsaday, islamarkaana lagu kashafay xogta shaqsiga ah ee ugu yaraan 35,000 oo qof oo safar ahaa. Digniinta ku saabsan jabsiga e-visaha ayaa kicinaysa cabsi amni oo weyn Oo dadka muwaadiniinta ah markaasi soo wajahdaya. Xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqo sooranka ee horumarinta ee UK ayaa cusbooneysiiyey taladiisa safarka ee rasmiga ah. Talada cusub ayaa waxay si toosa farta ugu fiiqaysaa digniintii safaaradda Mareykanka ee soo baxday 13-kii Nofembar. Sida ay sheegtay digniinta Mareykanka, kooxo wax jabsada ayaa u dhacay nidaamka e-visaha taariikhda markay ahayd 11-kii bishan. Safaaraddu waxay soo bandhigtay liis walaac leh oo ku saabsan xogta laga yaabo in la xadaya. Waxay digniinta sheegtay in xogaha bannaanka usoo baxday ay ka mid yihiin magacyada dadka fiisaha codsaday, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada iimailkooda, xaaladooda guur iyo ciwaanada guryahooda, sida markaasi xogtu ay sheegayso. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay inaysan awoodin inay xaqiijiso in xogta qofka gaarka ah ay qayb ka tahay jabsiga. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka digtay in qof kasta oo codsaday e-visaha Soomaaliya laga yaabo inuu saameeyey. Dowladda Soomaaliya weli dhankeeda war rasmi ah kama soo saarin arrinta ku saabsan nidaamka e-visa ee la sheegay in markaasi la jabsaday.
Siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa ololasha doorasho ka bilaabay ismaamulka Soomaalida ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, sida warkaani uu nooga soo diray magaalada Nairobi waryaheena Maslax Abukar Xaaji.
Siyaasiyiinta kasoo jeeda ismaamulada Gaarisa, Wajeer, Mandheera ayaa waxay wadaan olole xoogan oo ku saabsan kuraas ay daneynayaan, islamarkaana ay dadka shacabka ah kasii iibinayaan siyaasadooda, iyadoo muddo ka badan sanad ay ka harsan tahay doorashada guud ee Jamhuuriyadda Kenya ka dhacaysa 2027-ka. Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, hoteelada iyo fagaarayaasha la isugu yimaada waxaa si joogta ah u tegaya siyaasiyiin raba in aragtidooda siyaasadeed ay ku qanciyaan dadweynaha, ayna sii dalbadaan in xil hebel loo doorto si ay ummadda ugu adeegaan. Waxaa la arkayay odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin si gooni gooni ah u shiraya, kuwaasi oo dhagaysanaya ballanqaadyada ay sameynayaan siyaasiyiinta iyo shacabka oo ka hadlaya waxyaabaha danta u ah. Meelo badan oo ka mid ah waqooyi bari Kenya daruufo adag oo nololeed ayaa ka jira, waxaana ugu waaweyn biyo la'aan, cisbitaaladii oo aan sidii ku habbooneyd u shaqaynayn, wadooyin xumo ka jirta ismaamuladan. Hase ahaatee, dhammaan siyaasiyiintu waxay ballan qaadayaan haddii kursiga ay raadinayaan ay ku guulaystaan in ay ka shaqayn doonaan wax ka qabashada arrimahaasi. Marka loo fiiriyo gobolka waqooyi bari Kenya, siyaasiyiin badan oo horey looga soo doortay oo ku guulaystay kuraastii ay raadinayeen ayaa lagu eedeeyey in markii dambe ay deegaan ka dhigteen Nairobi iyo meelo kale oo Kenya ka mid ah, dhulkii laga soo doortayna dhibaatooyinkii ay sheegeen inay wax ka qaban doonaan sidoodii ay u taagan yihiin. Laakiin hadda shacabka ayaa doonaya inay kala xushaan hogaamiyaha sida dhabta ah matalaadiisa uga soo bixi kara iyo kan matalaadiisa aan kasoo bixi karin. Gobolka waqooyi bari Kenya horumar ahaan dhinac kastaahi waa uu ka liitaa gobolada kale ee Kenya. Mar kasta oo madaxda ugu sareysa Kenya wax laga weydiiyana, waxay sheegaan in iyagu ay dhaqaale bixiyaan, mas-uuliyiinta halkaas laga soo doortayna ay xafiis walba joogaan, laakiin dowladda dhexe aysan si toosa wax uga qaban karin, maadaama heer maamul goboleed laga hirgeliyey ismaamul kastaahi, kaa oo ka mas-uul ah horumarinta iyo waxqabadka laga doonayo in deegaankaasi laga dareemo.
Kulamo xal loogu raadinaya joojinta dagaal beeleedyada ayaa ka bilowday magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida warkaani uu nooga soo diray magaalada Jowhar waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Kulamadan lagu dardargelinayo sidii xal buuxda looga gaari lahaa dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee ka jiray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka kala socdaan degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan, kaasoo ay yeelanayaan siyaasiyiin, waxgarad iyo nabadoonno inta badanna doonayo in gogol nabadeed layskugu keeno beelaha colaadda u dhexeysa ee dega deegaano hoostaga degmadaasi Matabaan. Kulan ay yeesheen waxgarad, nabadoonno iyo siyaasiyiin kuna yeesheen magaalada Beledweyne ayaa lasla gartay in gogol nabadeed la fidiyo, xal buuxdana laga gaaro dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhacaya deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale degmada Matabaan ayaa waxaa ka socda kulamo lagu dardargelinayo sidii xal buuxda looga gaari lahaa colaadda u dhexeysa beelo wadadega deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Matabaan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheeke, ayaa sheegay in haatan qorshihii ugu dambeeyay uu socdo oo la doonayo in gogol Nabadeed layskugu keeno beelaha colaadda u dhexeysay ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano hoostaga degmadaasi Matabaan. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Matabaan ayaa soo hadal qaaday intay dagaal beeleedyadan jireen in la dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda, kaasoo uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid walbo falkaasi ku kacday kuna dishay ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga.
Arrimahan kaleetood oo dib u heshiisiinada oo dadkan beelaha walaalahaane meesheeda laga sii ambaqaado, gogosheeda inaan dhigno, ku wada hadashiino, isu soo gelino, ay wada hadlaan oo walaaluhu runtii nabadda waxa nabada naas la layiri dee walaalo wax walaaltinimo uga wanaagsan ma jirtee, in la wada hadashiyo, la dhameeyo ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Qorshahaas socdo, fulintiisa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka sameeyey in ciidamada qaranka la dhibaateeyo inay maaragta ay ka shallayn doonaan.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Mar dambena aysan soo laabanin. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa arrintaas in qorshaheeda waa lagu jiraa. Waxaan faahfaahin ka bixin doonaa waqtiga qorshahaas la fuliyo soo dhammaado ayaan faahfaahin ka bixin doonaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga waxaa ka jiray colaad u dhexeysa beela wadadega deegaano hoostaga degmadaasi Matabaan. Inta ay dirarta socotayna ay ku dhinteen ilaa in ka badan 10 ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Madaxda ugu sarreysay dalka ayaa siyaabo kala duwan u qaabilay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, sida warkaan ay ku faahfaahinaysa wariyaheena Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isxog waraysi iyo wadatashi la yeeshay qaariga Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo booqasho ku tegay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo shiiqa isku xog waraysteen xaalada guud ee dalka, kor u qaadida wacyigelinta bulshada, doorka culummada ee dhismaha nabadda iyo adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta qiimka diinta. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey kaalinta culummada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin bulshada, gaar ahaan faafinta aqoonta diinta, la dagaalanka xagjirnimada iyo xoojinta nabadgelyada. Dhankiisa, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha qaabilaadiisa, isagoo ugu duceeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya horumar iyo nabad. Dhanka kale, war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha hoyga oo Muqdisho ka degan yahay uu ku booqday Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa lagu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha shiiqa uga xog waramay xaalada guud ee dalka, iyagoo isla qaatay kor u qaadida wacyigelinta bulshada, doorka culummada ee dhismaha nabadda iyo adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shiiqa ayaana u duceeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Imankan haddaynu akhbaaraadkii dibadda, dad badan ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bas uu ku dhacay goob basaska laga raacay ee ku taalla bartamaha Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Shilkan ayaa ka dhacay caasimadda dalkaasi Sweden, iyadoona ilaa haatan wax faahfaahina laga bixin khasaaraha dhimashada dhaawaca soo kala gaaray markaasi ama ka dhashay shilkaasi. Afhayeenka booliska waxa uu sheegay in darawalkii baskaasi waday gacanta lagu dhigay, islamarkaana baaritaano xoogan la marsii doono.